Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlay qofka isaga oo garsoore laga dhigay oo mushahar arrintaa ku qaadanaya oo arrintaa ku nool, haddana dadkii uu kala xukumayey ka qaadanaya laaluush si uu jawr u xukumo ama si uu xataa xaqa u xukumo. Qaar baa odhanaya, haddaan qaadi ahay ama garsoore ahay oo aan qofkii xaqa lahaa ee runta ahaa aan wax ka qaato, taasi si aan u xukumo oo cadaaladda u xukumo, taasi laaluush maaha. Haddaa maxaa laaluush? Laaluushku waaba kaaba. Haddii aad ka qaadato sidaad runta u xukunto iyo cadaaladda u xukunto, haddaad xoola ku qaadatana waxaa tahay laaluush qaataa tahay. Si aad baadil u xukunto haddaad laaluush u qaadatana, laba dembi baad gashayoo inaad baadil xukuntayna waataynu haddeer soo marray naarta lagu gelayay, inaad laaluush qaadatayna waa kaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lacana allaahu arraashi waalmurtashi. Ilaahay ha lacnado qofka laaluushka bixiye iyo kan qaataba. Ama nebigu waa lacna rasuul sal alayh wasalam alraashi waalmurtashi. Nebigu waa lacnaday qofkan laaluushka bixinaya kan qaadanayaba. Riwaayad kale waxay ku daraysaa waraa'ish, iyo kan u kala qaadaya. Waxaa laga yaabaa ninkan madaxda ama qaadiga ahi inuu qofka kala yara warwareego xoola keen, mid markaa uu ku kalsoon yahay ayaa isagiyo dadka u dhaxeeya oo uga soo qaadaya. Kaasina lacnadda waa soo gelaya. Kii bixiyey iyo kii qaatay iyo kii u dhaxeeyey intuba waa isla lacnadan yihiin. Waxay culimmadu ka soo reebaan qof ishuba xoolahan inuu leeyahay oo xoolihiisiina inuu lacagtaa bixiye mooyaane si kale ku waayey, si kale ku waayey, ishubana xoolaha inuu leeyahay, kaasi wuu bixin karaa, tiisuna laaluush noqon mayso. Oo waxay ka dhigan tahay sidii adiga oo waddo marayo oo inta jidgooyo lagu dhigtay lagu yidhi ama xoolahoo dhan baanu kaa qaadaynaa, ama waxa weeye intaana sii, ama waanu ku dilaynaaba, oo markaa uu xoolihiisii wax kale, xoolihiisii qayb uu qaybtii kale ku furtay ama ilaa aakhiri, kaasoo kale kala mid dhigaan. Marka dadka qudaada ee garsoorayaasha ee muhiimadda weyn ummadda u haya, waxa aynu u dardaarmaynaa Ilaahay inay kaga cabsadaan arrintaa oo dadka ay cadaalad iyo garsoor xaq ah ku kala saaraan oo ku kala xukmiyaan.